Maalintii lixaad waxaa xarunta degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho si rasmi ah uga socda ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasi oo ka socda degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Maanta waa maalintii lixaad, dadkan ugu faraha badnaa ayaa xarunta degmada ku sugan, kuwaasoo doonaya inay qaataan kaarka codbixinta si ay qayb uga noqdaan in ay u codeeyaan doorashada golayaasha deegaanka oo doorashadooda lagu wada in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadkan saaka aroortii waxay u soo jarmaadeen in kaararka ay qaateen, waxaana isugu jiraan dad yow kala duwan oo da'aada, kuwa dhallinyaro ah iyo haween aad u fara badan. Waxaana ilaa hadda dadka ay soo buuxsamayaan xarunta degmada, maadaama ay danaynayaan in ay qayb ka noqdaan dadka isdiiwaangelinaya si ay uga qayb qaataan doorashada qof iyo cod oo lagu wada in dhowaan ay dalka ka dhacdo. Waxaa halkan ku sugan sidoo kale dadka baahiyaha qaarka qaba, kuwaasoo aad loo daryeelaya marka aad fiiriso, loona garab siinayo iyaga oo si weyn loo siinayo kaarka codbixinta. Sidoo kale waxaa halkan ku sugan odayaal oo doonaya in ay kaarkooda qaataan. Dadka halkan ku sugan qaarkood oo nala hadla waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan ololaha diiwaangelinta, islamarkaana kaarka codbixinta ay qaataan. Dadka halkan yimid sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay codeeyaan, islamarkaana la doorto waxna ay doortaan.
Oo codayntan soo qaatay, waana markii iigu horreysay, nin weynaan ahaye, oon kaar oon codayn kaar u qaadho. Marka alxamdulilaah, Soomaaliya waxaa guulaa u rajaynaa, guulaa u rajaynaa Soomaaliya, waana ku boorihaa qof walba inay codkeeda ku ceel baxdo.
Madaxweynaha sharafta badan leh oo soo abaabulay waxaan oo aan ku taageeraynaa. Marka waxaan leenahay ololaha socde oo wanaagga oo dhibkii iyo xabaddii iyo qaxarkii laga baxay oo qof iyo cod looga baxay, ha la taageeraan leeyahay. Guryaha laga soo baxo, guryaha laga soo baxo, kaarka hala qaato, kaarka hala qaato. Nin muwaadin aan ahay, degmada Dharkeynley aan deganahay. Dharkeynley dadka jooga ha soo baxo. Waxaa waaye madaxweyne ha la taageero, guddoomiyaha ha la taageero, degmooyinka wax kasta ha taageeraano. Kaarkaan ha la qaato, kaarka codka ha la qaato.
Waxaan ka soo doonay doorashada qof iyo codka inaan ka qayb galo maanta. Kaarka waa soo hela, haa. Wallaahi wax qaar wax fiicanaan rajaynaa insha Allah. Aniga maya, waa ii haddaya kow haddii Ilaa yidha. Aniga qofka ku habboon.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho, Aadan Ibraahim Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalinkii lixaad ololaha diiwaangelintu uu si rasmi halkan uga soconayo. Shacabka degmada Dharkiinle ayuu ugu baaqay inay ololahan ka qayb qaataan, si weyn ay isugu soo baxaan si ay kaarka diiwaangelinta u qaataan, isla markaana ay u codeeyaan qofka ay rabaan in degmada iyo guud ahaan deegaanka uu xukumo.
Maanta xarunta degmada Dharkiinley, sidaad u jeediin, waxaa si fiican noogu socoto isdiiwaangelintii doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo ay hogaaminayaan tiimka guddiga doorashada. Shaqada si fiican ay u socotaa. Waxaan maanta wadnaa maalintii lixaad oo aad u jeediin, sida aad u jeedeen oo aad ula kulanteen bulshada ka soo qayb gashay qaybaheeda kala duwan, maxay ahayd siday ugu diyaar yihiin in ay isdiiwaangeliyaan oo ay si ay berri ay uga qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee lagu soo dhisi doono degmada Dharkiinley iyo gobolka Banaadirbo. Marka waxaan leenahay bulshada reer Dharkiinley, waa ku mahadsantihiin sidaad uga soo qaybgelaysiin isdiiwaangelinta oo maalintii lixaad ay socoto. Isdiiwaangelintan waxaa ka soo qayb galayo bulshada qaybaheeda kala duwan, sidaad u jeedeen, oo odayaasha iyo dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka iyo bahda arrimaha bulshada, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Maxay ahayd annaga ka maamul ahaan waxay shaqadeenna ay tahay inaan u fududeyno dadka soo gaarayo xarumaha isdiiwaangelinta, in howlooda aan u fududeyno. Hawsheedana hawshana waxaa wato oo si habsami leh u gudanayo guddiga doorashada.
Marka diiwaangelintu way socotaa.
Anasomana, Shabeelle TV, xarunta degmada Dharkiinley, Muqdisho.